Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameysanaynaa xawaajiyada cuntada lagu darsado. Waxaa weelka iigu jiraa kabsar ama xawaaji dhuudhuub. Waxaa kaloon ku darayaa qorfe. Waxaa kaloon ku darayaa heel. Waxaa kaloon ku daray filfisha madow. Waxaa kaloon ku daray dhagayare. Inaan isku shiida ayaan rabaa. Ani xawaajiyada saas ayaan iskugu darsadaa oon u shiitaa. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan hadda ku darayaa anistar. Intaa ayaan isku soo qalaynayaa insha Allah. Dabka ayaan ku yara kululeynaa waxoogaa si ay makiinada iigu shiidmato. Anistarka waa kan xidig xidiga ah. Hadda waa inoo diyaar, waan soo shiidanaynaa. Sidaa la socda walaalahayga sharafta leh. Waxaa kaloon dabka hadda saaray kii burbuurnaa, xawaaji burbuurka, iyo isagana intii oo kale ayaan ku daray. Labadooda waan kala shiidaa. Kii hore sidaa ayuu kusoo baxay markii aan shiiday, kii kalena insha Allah isagana waan idin tusayaa. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullah.